Waxaa maanta xarunta Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Munaasabadan uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha ku-meel gaarka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ee dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada, xilkana uu ku wareejinayey guddoomiyihii hore ee Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere. Guddoomiyaha xilka la wareegayey ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha rugta ganacsiga, guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee suuqyada iyo dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxda rugaha ganacsiga ee suuqyada iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale.
Sidoo kale aan bogaadinayaa rugta ganacsiga sida ay u abaabushay xil wareejinta oo ay isugu dayday inay maaragtay isugu yeerto oo u diyaar garowdo, iyadana waa maaragtay waa uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan usoo jeesanayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga. Mudane wasiir, waxaan runtii maaragtay bogaadinaynaa dowrka ay qaadatay xukuumaddu, waayo xukuumaddu waddanka iyadaa ka talisa, iyadaa xukunta. Rugta ganacsigu waa soo shaqaynaysay walow khilaafaad iyo wax jireen. Dowrka ay ka qaadatay maaragtay in ay waddanka xukuntaa runtii aadaanu soo dhaweynaynaa, waana si khaas ahaan waa kugu hambalyaynaynaa.
Marka waxaan rabaa hal miiso uu leeyahay in idiin sheego. Aqoonta iyo khibradda iyo dadka wada leeyihiin, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa Yaasiin inuu leeyahay dabeecaddii aad kula dhaqmi lahahdeen, waana arrinka ugu muhiimsan. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan ku ammaano oo keliya aan sheego, wax kale uma soo istaagin maadaama la yaranayo.
Xilka wareejinaya gudoomiye Gabeere. Gudoomiye, wax wanaagsan aad usoo qabatay chamberka intii aad joogtay, iyadoo marxalado kala duwan oo kala guura lagu jiro, ganacsiga in la ganacsada iska adkeed, dowladnimada iyo marxaladihii kala guurka dhan waa soo joogtay. Markii rugta ganacsiga la maqlo, Gabeeraa la maqlaa. Marka waxaan kuu rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan intaan iyo meel wanaagsan aan kuu rajeynaynaa, insha Allah. Guddoomiyaheena cusub oo hadda xilka wareegayo, insha Allah adigna waa kuu duceyneynaa in Ilaahay xilka kugu asturo, anagana garbahaadiyaa nahay.
Maanta farxad ay noo tahay inaan guddoomiyaheena hore sagootinno, midka cusubna aan hambalyan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyaheena hore wixii uu soo qabtay waxay ku yaalleen wujuuhdeennay ku yaalleen, meesha aan joognay ka tarjumayso waxqabadka iyo wixii lasoo qabtay. Faahfaahin uma baahan, il waxay haysa ilaalo ilaalo ka dhanaa la yidhaahaa. Guddoomiye Yaasiinna waxaan leenahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo meeshii mudnaay loo magacaabo waayo, asagana waa soo dhameynayna. Waxaan rajaynaynaa inuu horukac ballaaran ganacsiga iyo horumarintiisa ka shaqay doono.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, soo dhawow marka koowaad. Marka labaadna de rugta ganacsiga iyo chamberku waxay ahaayeen meel la yimaadoon laga tegin. Marka waxaan kaa rabnaa adigana inaad mudnaantaada iyo sharaftaada la timaado. Hadde waxaan leeyahay, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, qofka hore sharaftiisa qofka dambena sharaf u ah. Gabayre waxay ila tahay intii dalka dhibaatooyinku ka jireen oo qaraxyadu ka jireen oo waxay ganacsatadu soo martay waa la ogyahay ka jireen, ninkii jahliga kasoo bixiyo ahaa.
Guddoomiyaha xilka baneynayey ee rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee rugta ganacsiga Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa munaasabadda ka hadlay.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa in aan soo dhoweeyo una hambalyeeyo walaalkeen Yaasiin Cibaar oo loo magacaabay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Yaasiin, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow rugta ganacsiga oo ah meel ay ku kulansan yihiin ururada ganacsiga Soomaaliyeed oo isku dhan. Waxaan rabaa inaan in yar historyga rugta ganacsiga markaa taariikhda dib u raacdo. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada Soomaaliyeed, waana hay-ad madax bannaan. Rugta ganacsiga markii u horreysay waxaa dib loo yagleelay xilligii oo kacaanka kadib, markii dowladdu dhacday, 3dii bishii saddexaad 2012 aan Hotel Saxafi aan ku abuurnay oon dib usoo yagleelnay rugta ganacsiga. Markaas waxaan ka koobnayn 72 xubnood oo reer Muqdisho ah aa lagu aasaasay. Runtii waxaa moodaa marka inay dib usoo noolaataa wax weyn ahayd markaas.
Isla 5 sano ayay doorashadeedii ahayd. Xilligaas waxaa ku tartamay aniga iyo nin la Axmed Macali Isaaq. Runtii waxay ahayd marka wax cusubay nagu ahayd. In yar kabacdi 2017 ah haddana doorashadii labaad ay dhacday, iyadoo waqtigeeda aada loo ilaalinayo. 9-kii bishii saddexaad 2017 ay dhacday, 6 maalmood camal ay dib u dhacday markaa doorashadeeda. Wax kalena ma ahayn, waxaan u bedelnay markaas. Markii hore waxaan ahayn reer Muqdishe, markaas waxaa la aasaasay iyadoo federaal ah, maamul goboleedyadoo dhanaa ka soo qayb galay.
Sidoo kale sectorska maanta inta ka hadlay iyo kuwo kale oo aan hadlinba oo qeybaha uu ka kooban yahay ganacsigu ka mid a, waxaan yeelan doonaa kulamo gaargaara yeelan doonaa, si gaargaaraan u wada sheekaysan doonaa. Aniga waxaad dhahdeen ammaanaad iga badiseen, waxaad dhahdeen waa aqoon-yahan, waa dhalinyaro, wax badanaad dhahdeen, laakiin miihi midkii ugu aqoonta badnaay, miihi midkii ugu mudnaay miihi, laakiin calafkaa meeshaan keenay. Maadaama uu meeshaan keenay, waxaan rabaa in leela shaqeeyo. Waxaan ku takhasusay dhaqaalaha, laakiin sectors 11 sector oo hadda guddoomiye Gabeere sheegay, sector kasta inaad takhasus u leedahay aaday u adag tahay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan wax barto, inaan sector kasta wax ka ogaado, inaan sector kasta si hoose aan wax badan uga ogaado.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka sheekeeyey guulaha rugta ganacsiga ay gaareen, dadaalada socda, wuxuuna dardaaran u jeediyey guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee dhowaan golaha wasiirada ay meelmariyeen.
Dargelis waxaa ka mid ah, maadaama muddada lagu qabtay lagaa rabo inaad doorasho ku qabatid, inaad ka shaqeyso sidii loo diiwaangelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, sidii loo mideyn lahaa, sidii laisugu keeni lahaa. Ganacsatadu waa wada asxaab, waa wada shaqeeyaan. Ganacsiga tartanku waa iska jira, laakiin waa dad asxaab oo dalkan wixii aan dhib soo marnay, wixii aan dhibaato soo aragnay, qax iyo burbur iyo balaayo, dadkii ka saaray ganacsatada Soomaaliyeed ba. Marka mar walba waa idin mahadnaqayna, waa mahadsantihiin. Cashuurtaa bixisaan waa ku mahadsantihiin, shaqooyinka badan aan soo qabateen waa ku mahadsantihiin. Marka waxaa laga rabaa guddoomiyaha inuu ganacsatada oo dhan, sectorka doona ha ahaado, kuwa Xamar keliya ma, kuwa dalka oo dhan, kuwa dibadda, kuwa bariga Afrika ku nool, kulligood oo isku duuban inuu garbihiisa garba ka dhigto, la shaqeeyo, iskaashadaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.